Waxaa gabadha kufsigeeda ka dambeeyey waa Daahir Calasow iyo Daahir Diin iyo gruubkiisa. Gabadhaasay kufsanayeen, kabacdi fuustadii waxay ku leexiyeen Roberta Calasow, sababtoo ah Roberta Calasow haddii uu set upka ka dambeeyey, lama dheheen Roberta Calasow raaligeliya, lama dheheen. Set up marka qofka lagu sameynayo oo la rabo in set up lagu sameeyo oo fuusta lagu ruxo qof kale. Midda kale, fuustada maxaa nin lacag loo giftara geliya? Waxaan wax laga soo shaqeeyey. Daahir Calasow wuxuu fuusta kusoo riixay, waynu ognahay, Aamin Jeesow miyaa la oran jiray, ninkii dhintaa loo naxariistay, fuusta mid la mid ah ayuu kusoo riixay. Maxkamad baa loola fulay Daahir Calasow, waa laga helay. Maalintuu dhintay wuxuu ka hadlay waa ognahay. Daahir Calasow waa ogeyn. Daahir Calasow Dahabshiil buu kusoo riixay fuusto, Hormuud buu ku dheganaa, wuxuu ku dheganaa Sharma Boy oo aabihii ilaa maalin walba qof. Midda kale, nin inta qof ee gabdhood oo Daahir Calasow soo qarxiyey mataqaana? Gabadha hadda far ila saaray, Farta Xaaji, qabiilkeedu ka saaray, wuxuu ku yidhi gari kombaata, wuu caayay.
War igu qubaysantay, iga daa bala ku dafte.
Qubays maxay tahay? Qabiil baa difaacaysaa, xaqiiq.
War iga daa. Annaga ninka badiisa ana gelin, sheekada ku hay ma iga koobinaya, mawduucaana ku saabsan tahay.
Adiga hadda maben baa sheegaysa, adiga baqanayabe.
Waa baqasho maaha, dhegayso, waxbaa kuu sheegay. Anu cidna kama baqday, dhegayso, waxbaa kuu sheegaya. Horta ma dhamaysato sheekadaada?
Haye, ku soco.
Ma dhamaysatay? Horta waa aniga arrinta gabadhana meel usoo koro kowdhe, odayaal TikTok jooga inaa la gogoostay iyo saana la yiri iyo waxa uma soo korin aniga abuu kowdhe. Annaga haddaa dumarka Soomaaliyeedna horta waa dhibannahay oo mataqaanaaye waana la isticmaalayaa, ama lacag ha noqoto ama hana la kufsado ama sharafkeena ha lagu ciyaaro. Ma nooma naxariisatiin, runaa kuu sheegayaa. Dantiina haddaa naga dhex aragtiin waana dhex bartiin, ma fahamtin? Gabadhaana waxaa kuu sheegayaa, aniga hal mid ayaa soo ogaaday.
Marka annagu yaanu nahay, marka maxay tahay waan dhex martiin?
Warda adinkoo nimanka ah ee dhegaysanayo, gabadhan waa la kufsaday. Kufsigaasna 2023-ka maaha, taasaa xaqiiqa, wallaahi waa xaqiiqa soo ogaaday. Kufsiga wuu cusub yahay, waa kufsi cusub oo hadda la kufsaday.
Okay, xaqiiqaas
Not 2023-ka maaha.
Walaal, ii kaadi, we don't need emotion iyo waxa xaqiiq waxa
No, imaashi maaha, waa xaqiiqada jirta. Adigu kaale rag baa u tubaraacaysaa, tubaraac annaga, laakiin xaquuqda dumarkaa u doodaynaa, soo ma ogid?
Xaquuq qaylo laguma helo, eeg.
Allahu akbar, waa lagu helaya, annagaa u nool.
Ii kaadi walaal, point baa la rabaa. Pointiga kaare waxa weeye, waxaa tiri waxaan soo ogaaday clipkaasi gabadha in la kusa 25-ka. Maxaa ku soo ogaatay? Wax cadayna noo keen, sababta ku ogaatay maxay tahay oo dadka kale kaga duwan tahay adigu? Noo sheeg.
Wax badan baa soo maqle.
Ii sheeg waxaa maqashay walaal, waxaa ka maqashay? Caddayn ma u haysaa?
Cadaymo badan way jiraan, laakiinse anigu waxba ma sii faalofaaloonayo. Raggii gabadha kufsada xataa lama sheegi karo, waa laga baqayaa in social mediaha la keeno.
Adeer, waxaa ka bax waxaas, we don't, muhiim maaha. Adiga hadda waxaa tiri aniga waxaan ogaaday in gabadha loo 25-ka la kufsaday oo aan 23-ka la kufsaday. Wax caddayna oo kugu qanciyey in aad 25 gabadha la kufsaday ma noo haystaa, si aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno?
Fiidiyoga ma daawata adiga?
Video gabadha lagu kufsanaya?
Su-aalaa ku weydiinaa, fiidiyoga ma daawatay?
Haa, clipka waan daawaday.
Okay, clipka guryaha filmaanta lagu jilana ma daawatay? Guryaha filmaanta lagu jilo, gabadha asagala filmaanta guryaha lagu jilo ma daawatay?
Guriga isaga ay degan tahayba waan arkay clipka soo dhigtay.
No, guriga degantaa maaha, guriga filmaanta lagu jilo, filmaanta clipyaashii ugu dambeeyay guriga lagu jilay iyo guriga gabadha lagu kubsaday ma isku daawatay?
Maxaa ku dhex jira marka micnaheeda? Waxaa leedahay Gabadha guriga sagal ba lagu kufsaday miyaa leedahay?
Ma isku daawatay? Waa meeshaan gabadhaa xalay markii ay saarneed qolka gabadhaa markay xalay qolka saarneed waxay dhahaysay "Safe ma ihi, safe ma ihi, xaaladayda safe ma ahanay dhahaysay.
Walaale, Ii kaadi.
Ah, dadna hadda suuqa waxay soo gelinayaan kufsigan wuxuu dhacay 2023-ka.
Walaal, hal mar ii kaadi. Eeg, aniga waxaan la yaabay dadka xaqu waa cad yahay, xaqana Ilaahay baa yidhi alxaqu mubiin, dadkaas indhaha lagama saari karo. Gabadha wixii dulmi loo geystay cid qarin kartaa ma jirto hadday xaqiiqo tahay, hadday been tahayna cid xaqiiq ka dhigi kartaa ma jirto. Taas qaylo iyo qararac iyo waxa lama samayn karo. Waxaan kaa rabaa adiga laba mid ha u boodin. Haddaad leedahay pointiga ah gabadhaa Sagal baa ka dambaysa oo la kufsaday, waa point kalen kaala doodi karo. Hadda waxaa tiri 2025 baa gabadha kufsigeedu dhacay, 2023 ma dhicin. Okay, hadday sidaa tahay, waxaan ku yidhi wax caddayna oo kuu qancisay ma noo haystaa? Waa hayaa iyo ma hayo, waa labadaa mid.
Dhegayso marka, sheeg waxa kuu sheeg, dhegayso.
Aniga sida informationka aan ku hela kuu sheegaya, iga koobi. Diyaar ma tahay inaa iga koobis?
Diida, haa, itus informationka waxaa heshay, itus.
Aniga waxaa lii sheegay gabadhan in Nairobi lagu kufsaday, xaafad South C agteeda.
Kuu
Soo adiga hay weydiinin aniga ciddii kufsatay, waxay weydiin aniga kufsiga keliya ka hadlaya. Qof shaksi ah soo mashiin garaynaya ma jirto. Xaafad South C agteeda ku taala in gabadhan lagu kufsaday.
Kow.
Ma fahmaysaa?
Kow.
Weliba raggii kufsaday inay weli Nairobi joogaan ee gabadhan xaaladeeda khatar ku jirto. Aawa raggii kufsaday? Dad kalea lagu dhagan yahay. Raggii kufsiga sameeyey oo gabadhii kufsanayay aaway? Bal hanoo dambeeya dadkii ka dambeeyey, kuwii kufsanayay waay oo loo soo qaban laaya? Mii sheegi kartaa waaya sharci loo horgeylaya sabab?
Wayna ka daa raggaasi maxaa loo qabsan waaya raggaasi gabadha oo
Dee walaal, indhaha cara ayaana looga shubin de. Meesha cadaalada sharciyaa jira, wax baa jira.
Inaad arday dhegeyso, gabadhu iyada kiiska iskale, anigu kiiska meli, adiguna melihi gabadhu.
Ma lihin de, waxbaan falanqaynaynaa annaga, moogta.
Ii kaadi dee. Aniga waxaan kaa rabaa adiga gabadh raggaasi meesha ay degan yihiin adigaa haya soo maaha, og oo yaqaana hadda oo laguu sheegay?
War adiga fiiri, aniga bad kale ha igelinayaa.
Hadal baa tiri, waxaa tiri raggaasi inay Nairobi degan joogaan baan aqaanaa oo lay sheegay. Adiga waa laguu sheegay soo maha raggaasi inay Nairobi joogaan oo degan yihiin meesha?
Haa, Nairobi bay jooga, fiiri.
Noo sheeg hadda.
Nairobi bay joogaan raggii gabadhi kufsaday.
Magacyadooda noo sheeg marka. Magacyadooda noo sheeg.
Adiga fiiri, afkaaga kala qaad, ilkahaaga aad tiriya wadaaye.
Dee magacyadooda noo sheeg, haddii kale waxaa ka ogta kiiska. Maxaa aniga ii sheegaysaa marka
War waxbay ka og tahay ku dhimee nima.
No,
Dadku markaysa gabadha waa la kufsaday, waa sax, waa la kufsaday, waa la kufsaday.
Jilac ma jiro. Raggii waa garanaynaa baa tiri, waa naloo sheegay Nairobi joogaan.
Soo raadi, soo raadi, saa aniga u soo helay u soo raadi.
Ma raadinayno, noo sheeg, haddii kale waxaa ka ogta kiiska.
Waree, waxaan kuu sheegaa ninka la yidhahdo Aarka Sanaagow.
Inaad yar kiis khatara ciyaar ma galo haddaa ciyaar.
Ciyaar ma galo ee, laakiin de wixii waa inay banaanka wada imaadaan, markaas unbaa hadli kartaa, moogta.
Okay walaalay, dhegeyso, anigu kuma khasbin. Gabadhan adeertay tahay Soomaaliyeed, daaqadana soo qabsatay. Waxaa tiri kiiska update baan ka ogay, noo sheeg baan ku idhi. Waxaa tiri
Aniga waxaa maqlay unbaan sheegay.
Maya, ha qaylin, aan kala hadalka dhamayso, kaaga baxay.
Ha ii hoosgelin hadda, waayahe, wixii waa la duubayaaye.
No. Kuma hoosgelin.
Wallahi waa ii hoosgelinaysaa, ha ii hoosgelin waryaa.
Okay, moodkayga ma dhamaysatay?
Muusow joogaa lii soo qoray, Muusow joog wallahi.
Aan kala hadalno.
Aniga gabar Soomaaliyeed darteed waa u dhiman karaa, hadda inii sheegaya, naqaska waxba yaa liigu celinin. Gabar Soomaaliyeed darteed waa u dhiman karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed darteed waa u dhiman karaa.
One minute mood gal si aan u dhamaysto hadalkayga, walaale, adoo raaliya.
Haa, hana igu kor qubaysanin.
No, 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 aniga waxaa sheegtay waan kala hadlaya. Aniga qayle iyo qalalaas iyo emotion iyo waxaa ma jiro.
Haye.
Anigu nin 40 jira, caqligiisu taam yahay, wixii qaldan iyo wixii saxan garanaya. Hadday gabadho noqotona, gabadh baa curadayda, walaashay baa nool, hooyaday baa nool, nin ragana waanahay. Aniga waxaan kaa rabaa, daaqadayda ubax soo dirsatay, waan ku soo qabtay. Waxaad tiri kiiskaaga ma dhamaystay, arrin baan ka wadaa kiiska abdhayda, ii sheeg baan ku yidhi. Waxaad tiri waxaan soo ogaaday in raggii gabadha kufsaday ay joogaan Nairobi oo la yaqaan, gabadhuna dhibaato ku sugan tahay. Good. Haddii raggii la yaqaano, adiguna soo maqashay, dad baa kuu sheegay dabcan, adiga dadka kuu sheegay adiga in gabadha la yaqaano, raggii dee gabadha dad arrinkaa, maadaama adigu public figure aad tahay, maxoogtahay inaad noo sheegtid gabadha wax u qabatid? Maxaa ku diidan tahay? Maxaa ku aamusinaya? Noo sheeg dadkaas xagga ku nool yihiin. Public figure baa tahay, ummadda Soomaali baa ku daawanaysa, waa lagu duubayaa. Gabadhaas xagga ka maqashana noo sheeg, dadka kuusoo sheega noo sheeg. Kiisku dhow yahay ba, adaaba kiis gacanta ku haya hadda, maadaama aad xog ka haysid raggii inay joogaan Nairobi, noo soo sheeg oo noo dhawee nowad.
Dhegeyso. Okay, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya marka. Horta waa sax inaa aniga soo qabsado oon ku iri update baan helay. Saa aniga public figure u ahaa adna u tahay. Waxa aa ka hadlaysa markaa flowerka kuusoo tuuranayane ma ahayn mawduuc kale ee mawduuca update-ka aan ka helu ahay. Ma fahante?
Update-ka anigu waxaan ka helay waan sheegay, ad waxay ka heshay update-ka?
Okay, dhegeyso. Adiga waxaa ka hesha waa sheegtay, anna waan sheegayaa, iiday.
Haye, ku soco, xee ka heshay? Yaa kuu sheegay?
Isku kaayaday, ani mayga isku kaayaday marka. Horta aniga dumar ah ko waxaa la dhahaa kor dumarna kaba isma dheero. Waxaa u doodaynaa, u dhimanaynaa, u qaylinaynaana waa dumar. Ma fahante? Ilaahow maa god u galno. Gabar la kufsaday xaqeedana mataqaanaa cid dabooli karta ma lahan. Way helaysaa xaqeeda, wayna helaysaa. Aniga kuma noole Africa, laakiinse aniga update-ka helaa waxay tahay Gabadha in kufsigeeda uu cusub yahay, uusan ahayn kufsi 2023-ka. Sheekada meelo badan ee ka qasan tahaa jirto, gacmo badan oo soo dhex galaa jiro, dad badan oo wax ku faa'iidayaa jiro.
Aniga waxaan rabaa marka, see ku ogaatay, walaalle, inay 25-kii gabadhan kufsaday? Qaabkaasaan rabaa, ii sheeg. See ku ogaatay? See ku aamintay? Caddaynta maxaa u haystaan?
Way soo ayadaa soo bixi doonto, maa sugatid? Iyadaa soo bixi doonto because of cadaymaha gabadha guriga lagu kufsaday iyo guriga filimka lagu jilayo way isleeyihiin.
Okay, guriga filimka lagu jilayey waa guriga Sagal, waan gartay. Guriga Sagal baa gabadha lagu kufsaday. Raggii ku kufsaday gabadhaasna waxay joogeen Nairobi. Saas hadalkaa ugu gartay. Allaada keliya ma wax ka xun baa jira? Waxaa qaranaysa maxay? Wax la qariya ma jiraane, wixii la qarin kara waa la qariyey. Idinkaa markayna ku gudan tahay baashu ragga gabadha. Aniga maanka fikradeeda isticmaalay, markaan caqligayga isticmaalay.